Mucaaradka ay UCID u qaabilsan gobolka Saaxil oo ka dayrisa xaaladda ay ku nool yihiin dadka rayidka ee ku nool magaalada Berbera. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ka bilaabmay magaalada Buuhoodle. Maarayaha wakaaladda biyaha iyo xubno ka mida golaha deegaanka Burco oo soo dhoweeyey xildhibaan Roodo Cabdilaahi Xasan. Dad danyara oo ku nool magaalada Gabiley oo la gaadhsiiyey deeq raashina. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Guddida joogtada iyo difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si warbixinta warka magaalada Muqdisho uu inoogu soo diray waryaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini iyo taliyaha ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya Jenaraal Indhaqarsho. Guddiga waxa ay sheegeen in loo baahday in loo yeero taliyaha ciidanka milatariga iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, sababo ay ku sheegeen si ay u ogaadaan heerka uu marayo difaaca dalka iyo shuruucda ciidanka. Su-aalo ayayna weydiiyeen guddiga hadda meesha ay wax marayaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaana ka jawaabay su-aalo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sida looga maarmi karo ciidamada shisheeye ee dalka iyo si loo qori karo sharci ciidanka dowladda Soomaaliya ku shaqeeyo.
Horta maadaama ayna jirin fursaddii waagii hore oo kaleeto oo dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guddi intay baxaan ay ka soo aruuriyaan gobollada iyo degmooyinka ka soo aruuriyaan, misena la isugu keeno dugsi dhexe sida Hiilweyn oo kale, sida Xalan oo kaleeto la isugu keeni jiray. Fursaddaas maadaama aysan jirin, dagaalana ay jiraan oo gobolladii ay ka jiraan, loona baahan yahay in laga hortago, waxaa marka hore la guddoonsaday bal ciidanka ama waxyaabaha ka jira, ama maleeshiya ha noqdo ama muxuu ahaato dad kaloo xoogga dalka Soomaaliya ha noqdeen, bal gobolka dhexdiisa, regionka dhexdiisa, markaas deegaanadaas beelaha degan oo Soomaaliyeed in la isku dhafo laga bilaabo.
Sidoo kale taliyaha ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aalo ku saabsan heerka ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkooda xilli ciidamada milatarigu ay dagaal kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu ka jawaabay su-aalahii guddiga difaaca ay weydiiyeen.
Dagaalkan waa dagaal ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Waxaa la rabaa in hal ciidan lagu siiyo, dowladda ay wada gasho oo shacbiga la geliyo oo shacbigu ka qayb galo oo dowladduna ka qayb gasho oo wasaaraduna ka qayb galaan. Haddii la rabo guul inaan gaarno oo annagoo dhan isla duuban aan dagaalka wada galno, u kala harin, oo raadiya iyaga laga garto, oo maxaan ku rahdaa codkayga laga garto, oo wadaadadeeda laga maqlo, oo madaxdeena laga maqlo, oo siyaasiyiinteena laga maqlo inaan dagaal ku jirno. Laakiin haddii la askarta iska dagaalama idinku si wax gooni noo ah annaga oo kaligan aan leenahay, yani waxa weeye natiijadiisu ama waa daba dheeraanaysaa ama ma fiicnaan doonto. Aniga aragtidayda waxay ahayd dagaalka in loo wada jiro oo u dhannahay oo dalkan uu noqdo dad dagaal ku jiro, laakiin dalkan uma eka dad dagaal ku jiro runtii. Markaan aniga aragtidayda idinka kaas marka waxay keentay shacabku inuusan ahayn shacab dagaal ku jiro oo uusan kala jeclaynba mararka qaarkood afarta dhibaysay markaa dhibka ku hay ma dadka kale uusan dareemayn. Haddii askariga yimaada, haddii Al-Shabaab joogto, iskula mid wax macnaha wale.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo u mahadceliyey taliyaha ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ay ka jawaabayeen su-aalihii loogu yeeray.
Waxaan rabaa inaan runtii u mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimihiisa guud ee wasaaradda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ajiibay maaragtay dalabka ka dalbanay inay noo yimaadaan oo ay runtii warbixin guud iyo mid taftiranba naga siiyaan runtii Xaaladda amniga weliba markay khusayso gaashaandhigga, meeshay wax marayaan, ama ha noqoto ciidamada iyo xaaladda ku sugan yihiin, ama ha noqoto la dagaalanka nimanka loo bixiyay Ogos, ama ha noqoto, ma garanaysaa, ilaalada cirka, dhulka iyo baddaba, iyo heshiisyada dalalka ajanabi iyo dadka lanu caawinaya iyo mushaharooyinka iyo maaragtay arrimahaasoo dhan maanta runtii aan kala wada hadalnay.
Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey deegaanka Jasiira, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Ayadoo maalmo ka hor maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maamul u sameeyeen deegaanka Jasiira, ayaa haddana maanta xubno ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weheliyeen mas-uuliyiin kale waxay deegaanka Jasiira geeyeen gudoomiyaha cusub ee deegaankaasi. Ujeedada socdaalkan gaaban ayaa ahayd in wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ogaadaan sida bulshada ku dhaqan deegaankaasi Jasiira ay raalli ugu yihiin maamulka cusub ee dhowaan loo dhisay. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadallo kooban ka jeediyey oo la hadlay bulshada ku dhaqan deegaankaasi gudoomiyaha deegaanka Jasiira, gudoomiyaha degmada Afgooye iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Jasiira waa iscaddaysay, ha noolaato. Sharaf iyo karaamo ayaan idiin haynaa sidaad u soo istaagteen, uga soo tagteen danihiinnii, uga soo baxdeen guryihiinnii idinkoon kala harin. Salaan kal iyo laaba madaxda dowladda inta maqan ayaan idinkaga sidnaa.
Sida arkaysa, guddoomiyahena cusub ee deegaanka Cabdicasiis, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida xilqaan kale aad isku xilqaanteen, aad noo soo dhoweyseen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay diyaar u tahay mar walba shacabkeeda in wax badan ay u qabato, siyaasad furfuran ay la timaado.
Yarada culamaa diinta inta meeshaan isugu timid soo dhowayntayna, maadaama madax sare nala socoto oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan ku sugannahay deegaan weynaha Jaziira. Madaxdiina waana la socotaa, guddoomiyihii degmada Afgoyn waana la socdaa, waan isla wada socnaa kulligayna, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinaa dadka maanta oo sharafta leh maanta meesha isugu yimid, oo carruurta iyo ardayda iyo haweenka kulli, dhallinyarada waa mahadsan yihiin soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, 100% waa mahadsan yihiin.
Intaasi kadib wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxay kulamo gooni gooni ah la qaateen odayaashii weliba shacab kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Jasiira, si ay ugu helaan xog dhammaystiran oo ku aadan qanaacida maamulka cusub ay dhowaan u magacaabeen deegaanka Jasiira. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigaasi.
Aniga waxaan leeyahay Jasiira hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Jasiira waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqayn doonaan maamulka cusub, gaar ahaan guddoomiyaha Cabdicasiis Xaaji Cali Nuur, si uuba howshiisa u guto. Guddoomiyaha degmada Afgooye, guddoomiyaha deegaankana ay la shaqeeyaan. Koonfur Galbeedna garabkiina ay taagan tahay, aaday idiin soo dhaweynaysaa, waa inala shaqaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, ayaa gaadhay degmada Matabaan, si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Ibraahim Xaashi Cashuur.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulaadka degmooyinka Qodqod, Girijir, Matabaan oo ah dhammaan magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ugu horreyntii madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen gaadagacyaar ay ciidanku ku muujinayeen jiritaanka maamulka. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa intaa kadib loo galbiyey fagaaro ku yaala bartamaha degmada Matabaan, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen boqolaal ka mid ah dadka reer Matabaan, kuwaas oo sugayey inay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdiqadar Juumbare. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan maamul goboleedka dhowaan laga yagleelay bartamaha Soomaaliya.
Waxaan si furfurfuran oo qalbi ah Waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo lagu doortay si cadaalad ah kuna soo baxay si cadaalad ah, ah shiiq annagii daliilka ahay markii hore waxna soo baray, cajaladaashiisii iyo cilmigiisi ka buuxaan moobeelada. Hadeertaanna Ilaahayga qaaliq ah oo noo suurtogeliyey inuu hogaamiyo dahaweynta gobollada dhexe una noqdo madaxweynaha gobollada dhexe.
Reer Hiiraan iyo culmowdoonka reer Hiiraan iyo dhallinyarada reer Hiiraan, waxaan ognahay waxa hadda aan dhisnay, madaxweynaha aan dhisnay, inuu madaxweynihii ummadda joogtay gobollada dhexe u ahaa. Haatanna waa asigiyo asii siyaaday wey.
Madaxweynaha naga cusub ee awalna dalka iyo dalkiisa iyo dadkiisaba, maaragtay, diintiisaba markiisa horeta madax nooga ahay, haddana madaxweyne noo noqday. Hadda dalkiisa iyo diinta kii anfaca Allaha ka yeelo. Waan salaamaynaa, waan soo dhaweynaynaa.
Waa diidnay qabiil, waa diidnay qayb, waa diidnay wax xuduudaho dalka Soomaaliya loo samayn kara male. Waa isdhex maraynaa, waa isdhex degannahay, kalama maaranno. Wiil iyo abtigi iyo wiil ay aabbihiisaa nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa ugu baaqay beesha caalamka inay aqoonsadaan maamulka uu isagu madaxweynaha ka yahay, waxaana uu sheegay in ay fidiyaan caalamku rabitaanka shacabka dega bartamaha Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay fiiriyaan rabitaanka shacabka gobollada dhexe oo markaas samaysteen dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu baaqahayaa beesha caalamka qaybaheeda kala gedisan inay shafka u garaacaan soo dhowaynta rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe.
Ibraahim Xashe Cusuble, Royal TV, degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan gobolkaasi Saaxil ayaa ka dayrisay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi. Waraysigani gaarka ee TV-ga caalamiga Royal gudaha magaalada Hargeysa uu kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan gobolka Saaxil, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, ayaa waxay kaga dayrisay xaaladda nololeed ee hadda ay wajaheen shacbiga ku dhaqan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoona hoosta ka xariiqday in xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan shacbigaasi yihiin kuwa la ciirciiraya kulayl, koronto la'aan iyo sidoo kale dhaqaalyari soo wajahday. Iyadoona arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi saatan.
Waxaa jira dhaqaale darro baahsan, shaqo la'aan, iyada oo ay dadka halkaa degani wakhti kulayla oo aan la mid ahayn gobollada ay ku jiraan kuna sooman yihiin, inay ka cabanayaan biyaha, laydhkii oo isagana aan ahayn laydh ay maanta iska bixin karayaan ama mukeef lagu isticmaali karo ama muraaxad ama biyo maxay ahayd tole lagu qaboojisan karo. Kulaylkuna uu kasii siyaaday ayaamahan sidii hore. Waxaan leenahay dad laba qaybood ayay u kala baxsantay dhibaatada haysato gobolkaasi. Qaybi waa xukuumadda sare, qaybina waa madaxda gobolka u dhalatay ayaa ku keentay dhibaatada ugu badan inay gaadhsiiyaan oo aanay hoos u eegin, iyaga oo u shaqaynaya qoys oo kala garan la inay qaran u shaqaynayaan oo qarannimadii iyo qoysnimadii iskaga jirto, kuwaasoo ka adeegaya u adeegaya baahiyo shakhsiyaad gaara ee aan baahiyihii bulshada aan u adeegaynin. Waxaan leenahay wakhtigaa maanta ah ee Rabadaan dabayaaqadeedii 10kii dambe ay tahay, dadka gobolkaa ku dhaqani waxa ku adag wakhtiga ay ku jiraan kulaylka, laydhka, waxa ku adag inay caruurta ay u iibsadaan wax. Suuqyada Berbere waa suuqyo aada u liita. Waxaa ah oo xaqullo ah oo magaalada la siinayo oo dadka jilicsan loo aqoonsanya inay dad jilicsani joogaanna ma jirto. Waxaa loo yaqaanaa 40 nin ee kuraasida ku fadhiya oo keliyi malaa inay ku nool yihiin, laakiin kuma noola. Kuwaasi waa qaar fara ku tirisa, waana qaar u qabaama qoyska madaxtooyada oo keliya.
Dhanka kale, Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa waxay ka hadashay marxaladda hadda ay ku sugantahay dekeda magaalada Berbera.
Baashe ee madaxweynuhu sodog yahay Dubay waxaa loo dhigay waan ognay inay tahay inuu yahay maareeyo dekeda oo sare oo uu ka turjumayo inuu ka shaqeeyo arrimaha dekeda iyo Imaaraadka Ee dowladdan maanta fashilantay dhex maraya oo aanu Cali Xorxor meesha haysan. Caliyow, adoo qoys u qabaamaya ha odhanin qaran baan u shaqaynayaa, ee caddee dhulkan cidda dhisanaysa waa adigale dowladdaa leh oo dekedaa loo dhisayaay, dekedda iyo waxa loogu qabanaya caddee baanu ku leenahay. Kuwaanu ku eedaynayna waxaan leenahay eenu ognay inay ku jiraan baacimushtarka iyo ninkii wax lagu soo eedeeyaa yaanu nin ka sokeeyaa u hadlin. Soomaalidu waxaa jira af jooga looma adeego. Raggan ka sokeeya u hadlaya waxaan leenahay waxaan idin ogeyn ama aa ka shaqaynaysaan idinkoo ka baqayaan kuraasada laydinka qaado, maaha wax ummaddu ay idinka dhegaysanaysa. Ha isdifaaca ninka la eedeeyey.
Ayadoo sii wadata hadalkeeda, waxay sidoo kale mar kale Rooda Axmed Yaasiin sii adkaysay weedhihii mucaaradka xukuumadda ku durayeen ee la xidhiidhay in heshiis qarsoodiya la saxeexatay dowladda Soomaaliya.
Waxaan kale oo aan leenahay de maanta waxaan ka hadlaynaa wax dhow bay noqonayaan markii fadeexadda dhacday ee WikiLeaks in la helay in qarannimadii Somalilandba la iibsaday. Taas anigu waxaan idhi waxaaba la odhanaya waxa weeyaanba looma fadhi ayaanu bixiyey oo wax loo fadhiyeyba may ahayn. Waxa weeyaan halka maanta qarannimada Somaliland lagu baabinayo, lagu dumiyey, Xamar lagula heshiiyey, waa halka adigana lagugu heshiiyeyo. Maaha arrin aad difaaci karto Muusowe, ha difaacin, adaa ogaan lahaa waxa lagaaga haya halkaa qaranka wax lagaga samaynayana ma ogaan karto.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Jowhar, Cabdiqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule, ayaa kormeer indhaydheyna ku soo maray garoonka diyaaradaha ee ku yaala duleedka magaalada Jowhar. Wariyeena Aadan Xuseen Daa'uud ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Jowhar.
Socdaalkani uu guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule, uu ugu ambabaxay garoonka diyaaradaha ee duleedka degmada Jowhar ayaa ahaa mid ugu kuurgalaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin bulshada barakacayaasha ku ah garoonkaasi, iyagu ka soo barakacay sanadkii hore colaadyo beeleedta ka soo cusboonaaday deegaanada dhanka waqooyi bari uga beegan magaalada Jowhar iyo fatahaada ka soo rogmaday webigii Shabeelle. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona sidoo kale bulshada ku dhaqan halkaasi ay soo bandhigeen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka ee caanka ay ku yihiin bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Maxamed Cumar Garaad oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku helinaya socdaalka guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar ayaa halkaasi hadal kooban oo u badnaa wacyigelin uga soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshadii ka qaybgalaya soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar socdaalkii uu maanta ku gaaray garoonka diyaaradaha ee duleedka degmada Jowhar.
Haddii uu nagu hago waddo wanaagsan waan qaadanaynaa. Dadkan inta joogo oo usrada ah oo dhibaatada ku dhacday oo maaragtay meeshan laguma dhalin, meeshan ma laga aasaasin, inta waxa keenay dhibaato. Dhibaatada waa in la xaliyo, dhibaatada waa in go'aan laga gaaro, waa in maaragtay dadkan la daweeyo. Ma aha dadkan meeshan dad yacni kibir ku yimid ma aha. Waxay lahaayeen guri, beer iyo tacab iyo masiir ay ka tashtaan ay lahaayeen. Waxaa inta keenay dhibaato. Si kasta waa ku dhacdo, waxaan waa dhaceen, ma ka hadlayno maxay u dhacday ma dhahayno, waa dhacday, alxamdulilah, Ilaahay baan ku naqaanaa. Laakiin waa in la helo waddo laaga baxo iyo meel laaga gudbo iyo in laga dawoobo, waa in la helo.
Guduudo Cusmaan Cumar iyo weliba xubno kaloo ka tirsan guddoomiyaasha tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar oo madasha soo dhoweynta ay ka socotay ee garoonka diyaaradaha ku sugnaa ayaa halkaasi guddoomiyaha si bogaadin leh ugu soo dhoweeyey, iyagoona muujiyey imaatinkiisa in micno weyn ay u xambaarsan tahay bulshada barakacayaasha ah ee ku dhaqan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan mahad u celinaynaa guddoomiyaha degmada Cabdulqaadir iyo wafdigii oo macnaha soo hoggaamiyey. Waxaan ku salaamaynay salaan 114-ta salaantaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay guddoomiyaha Buurfuule, Cumar Xuseen Xasan. Maanta waxaa sharaf noo ah guddoomiyaha sharafta leh iyo odayaashii soo raacday oo noogu yimid eleboorka, si sharaf leh noo soo qaabilay. Aad iyo aad ayaan u faraxnay, farax weyn ayaana gashay. Waxaan jecelnahay gacmo furan inaan ku soo dhawayno, weji furan, dawladdana dawlad caadil ah oo muslimku u roon Ilaah naaga dhigo.
Intaasi kadib waxaa khudbadaha soo gabagabeeyey guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuule, islamarkaana cabiray dareenkiisa ku aadan socdaalka uu ku gaaray garoonka diyaaradaha iyo weliba baahiyaha uu xilligani doonayay inuu wax ka qabto oo u badan xaaladaha bini'aadnimo ee bulshada halkaasi ku haysata.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad iyo aad aan idinkala munaaqashoodo wax badan oo baahidiinna. Qofka haddii uu shacab yahay, wuxuu matelayaa dowladdiisa. Dowladda iyo shacabka waxaa ka dhexeeya xiriir, xiriir diblomaasiyeed iyo mid wax wada qabsi ah iyo mid contributionba way ka dhexaysaa dadku. Dadku waxaa aad iyo aad u fiican horta inay isfahmaan. Isfahamkana waa shay qaali ah. Bulshadaada ay ku fahamto hadafka iyo nidaamka aad wadid, waxqabadka iyagu ay doonayaan iyo waxaad adiga la rabto. Haddii isfaham qaali uu ka dhex dhaco, waxay noqonaysaa nadaariyaad socda labada qafba, labada janibba, bulshada iyo cultureka dowladda iyo nidaamka aasaasiga. Hadday isla socdaan dadku, bulshada wax waa wada qabsan karaa. Marka waxaan horta aan rajaynayaa, haddii Ilaahay casiiska ogolaado, isfaham qaali ah inuu naga wada dhexdhaco, waayo waxaan ahay qof maanta matalaya gobolkiisii ka socda, degmadiisii ka socda, risaalo qaran matalayaan ahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay bulshada halkan joogta oo usarada iyo leh, maxaa la dhihi jiray, civil society-ga, grimageerada iyo dhallaanka isugu jira. Waxaan jecelnahay qabuul iyo ijaab inaan lahaano.
Waa markii ugu horraysay ee guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Maxamed Buurfuuleh, ee uu tago garoonka diyaaradaha ee duleedka degmada Jowhar, islamarkaana sidani diiran loogu soo dhoweeyo. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco oo ay weliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Finland.
Munaasabadani afurka iyo casho sharafta ahayd, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey xildhibaanad Rooda Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Turku oo ah caasimada labaad ee waddanka Finland, ayaa waxaa soo abaabulay maayar ku-xigeenka magaalada Burco iyo maarayaha wakaalada biyaha. Waxaana sidoo kale madashani goobjoog ka ahaa xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ugu horreyn, maayar ku-xigeenka magaalada Burco iyo maarayaha wakaalada biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaanad Rooda, ugana mahad celiyey dadaalka ay ugu jirto horumarinta ummaddeeda.
Caawa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada nagu qaaliga ah ee Rooda Cabdilaahi Xasan ee ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Finland. Sida aad ugu fekeraysa dalkaaga iyo gaar ahaan gobolkaagu inay uga mid noqdaan dalalka caalamka oo kale, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Aad baanan ugu faraxsannahay inaad caawana runtii nala joogto Burco.
Aad iyo aad baanu Rooda kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaagan aad waddanka ku timi. Waxaanu leenahay Rooda kudayashay mudan tahay, iyada oo dee wakhtigii aanu aniga iyo maayar ku-xigeenku aanu waddankaa tagnay, imaatinkii aanu waddankaa tagnay iyo nidaamkeedaba iyadu maskaxdii ka dambaysay ee ahayd.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyaguna madashaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa mahadnaq iyo soo dhoweyn ku qaabilay xildhibaanad Rooda.
Dadka dibadda jooga sida Roodoo kale u shaqeeyaan, ictiraafkuwa ber horu iman laba ilata.
Haddana runtii ah xildhibaanad qaali ah, gobolka qaali ku ah, ka goola deegaan ahaanna aada noola shaqaysa anaga wakaalada biyaha. Waan leenahay kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow dalkaagii hooyo.
Yeenayaa xildhibaan Rooda oo runtii intii aanu gobolkan joognay ama degmada Burco joognay wax badan nala qabatay.
Rooda oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ula dadaashay gobolka Togdheer, mahad baanu celinay anigoo ah xildhibaankii ugu da'da weynaa xildhibaanada gobolka Togdheer ee golaha deegaanka.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Rooda Cabdilaahi Xasan oo halkaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay golaha deegaanka Burco iyo maarayaha wakaalada biyaha Burco soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana sidoo kale ay soo bandhigtay dadaalka ay ugu jirto horumarinta dalkeeda.
Kolay ahayd taa lafteedu mid aynu iibinayno magaca Somaliland iyo inay Somaliland tahay wadan doonaya inuu wax horumar badan gaadho oo wax qabsado. Mahadnaqa badan ee lai soo jeediyay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Somaliland meel kastay joogaan waanu hambalyeynayaa nabadda iyo wanaagga iyo kartida iyo sharafta iyo isku duubnaada ay muujiyeen.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee xildhibaanad Rooda Xasan munaasabad noocan oo kalea loogu sameeyey magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.
Tartanka qur-aanka bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si rasmiya uga bilaabmay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Wariyeena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warka ka soo diray Buuhoodle.
Masjidka weyn ee magaalada Buuhoodle waxaa si toosa uga bilowday tartanka qur-aan akhriska oo ay isku arkayaan ilaa 52 arday oo ka kala socda madarasadaha lagu barto qur-aanka kariimka ah ee magaalada Buuhoodle. Xaflad lagu daahfurayay tartanka oo ay kasoo qayb galeen culimo, aqoon-yahano, waxgarad iyo macalimiinta dhiga malcaamadaha ayaa si toosa loogu daahfuray tartanka. Sheekh Cumar Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ah ee Alnuur soona qabanqaabiyey tartanka ayaa sheegay in ardadu ku tartami doonaan mustawayaal kala duwan, tartankuna socon doono 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Sanadkan ama haddaan idhaahdo jamciyadda waxaa hoostaga oo gobolkeena ka diiwaan gashan 25 madarasadood oo magaalada Buuhoodle gudaheeda ka jira. Shan iyo kaas sanadka madaaris badan baa magaalada ku yaala oo ka badan intaas, balse waxaa ka diiwaan gashan oo keliya 25 madaraso ayaa jamciyadda ka diiwaan gashan. 25-ka madaraso nasiibku uma wada siin inay ka qayb qaataan musaabaqada sanadan. Waxaa ka qayb qaadanaya sanadan 15 madaraso iyo 50 arday oo madaarista ka tirsan. Ardada marka hore 100 bay ahayd, arday ilaa 100 ku dhow dhowr iyo 90 bay ahayd. Waanu shaandhaynay, dib baanu shaandhaynay, dhowr cashay shaandhayntu iyo tijaabada socotay, waanu kala reebnay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo ururinay 50 arday oo ku guulaystay inay kasoo qayb galaan musaabaqadan. Sidaa daraaddeed 50 arday ayaa ka qayb gelaya, 15 madarasoodna iyana ay ku kala socdaan 15-ka arday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mudarisiinta madaaristaas ku diyaariyey ardada qayb qaadanaysa musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah.
Isimada gobolka Cayn, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo hadalka isaga dambeeyey ayaa dhammaantood bogaadiyey Jumciyadda Alnuur iyo sida ay usoo qabanqabisay tartanka qur-aan akhriska oo ah mid aada loo soo agaasimay, sida ay sheegeen.
Waxaan leenahay marka la sheego dumarka sida xaqiiqda ama masaajidada ama malcamadaha ama dee ubadka tarbiyadiisaba ragga kaga firfircoon, kulligaan aan isugu tagno, aan wada qabsanno, ta aynu ku dhaqmaynaana ha ahaato diinta Islaamka. Anigu waxaan oran lahaa xeerkan xeerkiina ha laga guuro, xeer iyo waxbaynu ku dhaqmi jirnay, kaana ha laga guuro, kaasaa inoo xeera oo aan idi beddelay. Ciddii inagu haysa faragelin iyo dhib ee diinteenna ku haysa, Ilaahay Rabbigay, Ilaahay kuwa haynaga, Ilaahay kuwa haynaga qabto. Innagana Ilaahay diinteenna hayna fahansiiyo qiimaha ay leedahay.
Inaynu ka soo qayb gallo xafladan sharafta leh ee lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ah. Wax la barto waxaa ugu mudan, ugu ajar leh Qur-aanka Kariimka ah. Wax la barto waxaa ugu mudan, wax la dhegaysto waxaa ugu mudan Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno kuwii Qur-aanka Kariimka kor u qaada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadato maalgelisay Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa, tartanka ardada, mooraalka iyo maaragtay niyadda gacan ku siisay, dhaqaalahooda ku bixisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in dhaqaalahaas meel khayr leh oo ay u aayaan oo ku farxaan inuu maaragtay ka siiyo.
In aynu la dadaallo in nimcada Ilaahayna siiyey aynu ku fara adagno, dhinacyada iska taagno, macallimiinta gacanta ku qabanno, ardada gacanta ku qabanno, meelahay deegaanka u leeyihiin indho u yeelanna.
Oo culimada u madax tahay, macallimiintu u madax tahay, ardaydeenna inaynu midayno, aan ka shaqayno, si fiican uga shaqayno haddaan yaroo kale.
Waxaan leenahay dhammaantiin Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Intaa kadib waa la hadlay, hadal qiimo badan baa la soo jeediyey, waa la iswacdiyey, waa la iswaaniyey, talooyin badan baa la soo jeediyey. Waxaan leenahay aan qaadanno baan leenahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa arrimaha halkan laga hadlay, wanaagga waa la sheegay, sidiisaynu ku qaadanaynaa.
Jimciyadda Alnuur ayaa sanad walba waxa ay madarasadaha magaalada Buuhoodle ardada dhigata u qabataa tartan qur-aan akhris ah oo lagu tartamo mustawayaal kala duwan sida 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus ee Qur-aanka Kariimka. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Iyadoo intii lagu jiray bishan barakaysan ee Ramadaan Ay soo tarayeen deeqaha raashinka ee la siinayo dadka danyarta ee ku nool gobolada Somaliland ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey magaalada Gabiley deeq raashina dad danyar oo ku nool magaaladaasi. Waryaheena Sakariye Raaga Ibraahim ayaa warbixinta warka ka soo diray Gabiley.
Wakhti lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa maanta mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa ay deeq raashin ah u qaybiyeen 600 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Deeqdani oo iskugu jirtay bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku qaybinaynaa tabarucaad ay ugu tala gashay hay'adda Hasiina iyo hay'adda diiwaanka sekadu gobolka Gabiley danyartiisa. Waxaan ugu horreyn uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aasaaska oo aasaasay hay'adda diiwaanka sekada oo aynu maantaba midhaheegii hayno muddo kooban. Waxaa sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu Sheekh Siciid u magacaabo guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada, oo runtii nin walaalkeena oo sheekha oo firfircoon oo aynu waxqabadkiisii maantaba dalka ka wada dareemano. Waxaanu jecelahay sidoo kale inaan u mahad celino hay'adda Hasiina ee guddiga ka caawisay runtii mucaawimada aynu maanta halkan u joogno. Ka gobol ahaan waxaanu ugu dambayn si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo hawshan runtii door weyn ku lahayd qabsoomideeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waynu arkanaa, alxamdulilah, dad danyar oo 600 oo qoysaba maanta halkan raashin lagu siiyey, raashin aad u qiimo badan. Ilaahay baan subxaana watacaala uga mahad celinaynaa iyo walaalaheena Turkiga. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Loo keenay Hasina waxaan u sheegayaa gobolka Gabiley ama galbeedkaba sanadka roobku waa ku yaryahay oo abaar baa dhulka ka jirta. Baahidu sida ay idiin muuqato runtii aad bay u badan tahay. Waxaa jira tuulooyin badan oo dadkii ay ka qaxeenba. Marka haddii ay wax kale soo heli karaan, waxaan ka rajaynaynaa inay iyadana.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sii ambaqaadaya barnaamijkoodii ay ugu magac dareen La Afur Wadani ayaa dad danyara gaadhsiiyey deeq raashina, kuwaasoo ku sugan magaalada Cerigaabo. Warbixinta warka waxaa magaalada Cerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa wuxuu maanta meel fagaara ah raashin afuro deeq ah ugu qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta masaakiinta ah ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii dadkan deeqda afurada loogu qaybinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood iyo xubnaha howlwadeennada xisbigan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey, waxaana isagoo si weyn ugu mahad celiyey maamulka sare ee xisbigiisan iyo weliba laanta Sheffield xisbigiisu ku leeyahay. Hadalladiisii kalena waxaa ka mid ahaa:
Maanta waa maalin aanu qabanayno barnaamijkii la magac baxay La Afur Wadani oo aanu ku qabanayno gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Sadaqada tan La Afur Wadani oo maaha wax weyn, laakiin aanu doonayno inaanu barro dadka. Waa 100 qof, 100-kaa qof baana loo soo diray, halkaasay wada joogaan. Waxay la tahay sawirka iyo baa ka arki doontaan, waa dadku u baahnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale mahad ballaaran u jeedinaa dadkii soo dhiibtay waxa kan. Waxaanu leenahay dadku Rabadaanta qura ma baahnae, mar walba way baahan yihiin. Haddii saddexdii biloodba intaa in loo soo diro, idinkana waa idiin sadaqad, iyagana waa waxtar. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan madaxda xusbiga, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogeyaashiisa iyo dhammaanba howlwadayaasha xusbiga. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha Shafiil. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyagana ugu sii mahadnaqaynaa Leyla iyo Mustafa oo ka wada iyana barnaamijka kan gobollada Somaliland.
Xildhibaan Saalax Siciid oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xisbigan ee magaalada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda madaxda xisbiga Wadani iyo cid kastoo gacan ka geysatayba waxay uga mahad celiyeen deeqdan afurada ah ee masaakiinta loo qaybiyey maanta.
Waxaa mahad leh dadka soo caawiyey dadka kan ee ugu tala galay inay waxa kan bisha Rabadaan ay ku afuraan.
Waxaa iyaguna halkaasi walaalahooda afuradan ugu deeqay uga mahad celiyey, ducana uga soo jeediyey dadkii masaakiinta ah ee deeqdan afurada la gaadhsiiyey.
Xisbiga Wadani wou mahadnaqnay oo u mahadnaqayna.
Xoolaha kan Xisbul Wadani Noo keentay annagoo masaakiina oo rabadaansan oo haddii allaba ku aanu dhibaataysannahay ee na afurisay baanu u mahad celinayna.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosay idii ka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada TV-ga igala qayb galay tabinta warkan oo dhammaanta idinkaga tegaya. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.